Gabaruu guursaday Muusa yaabay, ma aqaan dadku u yaqaanaan, oo Carmel business kule. Koleytu waa isdagaaleen, wax laisku dagaalamay jirta. Wiilkii oo boolis jiidaayo, wejigay cidiyo iyo garaafo ku yaalaan arkay. Marka ma aqaan wax laisku dagaalay.
Marka naagaha Maraykanka qasab nagu jeclaada miya? Maxay qorshooda muxuu yahay?
May, laakiin midaan ku shaa dhegshay dhegeysta, dadkan waxay u maleeyaan naag haddii la guursado in sharci lagu qaato. War waxaa sharci lagu meelaniyo, dhalinyarow.
Maya, xay u xiri wiilka, xay kartaa?
Lahayn waxaa gooni u xareyso, laakiin iska dhaafa niyadda laleeyahay naag baa sharci lagu qaataa.
Unuka haddaana diidaan xabsigaa galaysiin si toosa.
Maya, naagaha Maraykanka jooga in qasab lagu jeclaada may rabaa deena shuruudihii kasoo bixin.
Qasab waa
Maya, maya, adduunka wax qasab ma jira. Shigil shigil taxta qasab ku imaata.
Qasab qasab waaye, jalaq walaqda haddaad diidid, ma fahamti?
Maya, shigil shigil taxta qasab ku imaata, waxaan qalbiyan waa fahant baashan qalbiga kasoo go'daal rabaa. Dhalinyarada yaa la dhibaateen, dhalinyarada yaa la dhibaateen.
May, laakiin sheego dadkan masaakiinta wax ka dhaca kuwa derbi kasoo buuda waxay ku leeyihiin haddaa naag guursata sharciga hele. War waxa sharci laguma qaato, sharcigaa sidaa kale u xariiftan.
Laakiinse mid kalena ogaadayaa, ninkii naagtiisa iyo caruurtiisa ka taga saasaa u dambeyso. Ninkaan moogtaa caruur iyo xaas inay Minnesota u joogto.
Naagtii joogweys waa laga tagaa dee. Natasha uu maxaa qaldan?
Haddaad tagtaan adinkana ha oyninina, xabsiyaana lagu xiro iyo waa la dilay iyo kheyra jabaanka iska joojiya.
Horta kuwiilmadada ii keena, kuwiilmadada xogta haysee.
Ma waca kuwiin, anaa wacay, sug.
Kinga soo qabta, kinga soo qabta.
Gabdhaha Maraykanka jooga intaa waa ka fiicnaayeen, xaa dhacnay boosko.
Arag waxay ku samaynaysa fiir.
Aniga horta laba naag waa taageersana.
Wax fiican ma jiraan, wax fiican ma jiraan.
Arag.
Sawirka iska qaad, sawirka.
Ayadan way noolaatay, wallahi ayadan way noolaatay, fiir.
Sawirka iska qaad, Daahir, saan u aragno.
Wallahi ayay way noolaatay. Ciyaal derbiga ka noolaatay.
Waxaa ogaadaba naagaha Maraykanka in video loola duubisay rabaan, wax kale ma rabaan.
Waxay dheheen halkaasay u gashaba markay
Mas camal isku dhigin.
Ya Musa yaa.
Waxay ku leedahay cadow aan leeyahay cadow.
Aniga horta Aniga horta laba naag waa taageeraa.
Cadowga iga jibi Musa yaabe.
Laba naag waa taageersanaya, Daahirow.
Cadow aan leeyahay lagu leeyahay.
Baashaan karkarinaa.
Cadowga iga jibi Musa yaabe.
Baashaan karkarinaya, Daahirow. Muuse ayaaba kow dheh iyo gabadha la yidhaahda ayaan dhaladoo Nairobi joogto, labadaasba waa ku haystaane.
Maxaa ugu haystaa?
Hadda iska garan gadhaa bow, waad garan gadhaa ah. Waa labada naag oo ugu adag naagaha Soomaalida waaye.
Wiilka waxaa dhahaa Cabdulaahi Xuseen Yaxye.
Wallaahi.
Mise Xuseen Yaxye, Cabdulaahi Xuseen Yaxye, Yaxye Xuseen Yaxye waa 33 jir, waa ilmo yar weeye. Waxaan qabanayaa hal saac, hal saac kadib waa lasoo daynaya Cabdulaahi.
Daar waa la soo dagaalay, mas-uul lama soo deyn.
Ma ogi, laakiin hal sano hal saac kadib waa in ninkaas bannaanka yimaadaa. Maxay tahay ragga Hawiyaha ee naagaha garoobada ay iska wad wataan? Maxay tahay goormee?
Daahir, Daahir, horta fiiri, horta Daahirow, horta niyo Daahirow, maskiin ataa qofka sharci la'aan markuu qofka Daahir sharci la'aan markuu yahay meel walba madax la galaa.
Dhegeyso, shaad jooji, wiilasha nabadgeli, Daaroodkaaga iska eriyo, wiilasha Hawiyaha nabadgeli. Ha, wiilasha Hawiyaha nabadgeli. Wiil dudublaa inaa xirta lagaa yeeli maa, ogow baashu qabyaalad bay tegaysaa, hilfaha lasu qaada. Wiilka inaa iska dhuudhuuqdaa ku ballanee, haddana waxaa keenta xabsi. Annaga halkaan inaa naga go'o wax la
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Gurceela naga go'a, Gurceel waa xira kartiin Daaroodow.
Daahir, gabadha ma dhibaan miya?
Isaaq wey, Isaaq.
No, gabadha ma dhibaan waa niyo, warku hubso.
Maaha, wallah ma dhibaan.
Waxba ma ogid niyo. Aduu sawir yaroo la shuminaa taa aragtaa leedahay, wax rabta noo sheegay. Gabadha ma dhibaan waa niyo.
Kinga qarshaxay sii daa.
Hataa sideed ciyaar maxaa waa meel fadhiisata balaayada.
Daahir, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Hata haddii aanan qof dumara darteed lisu xirin oo aan lacag laisaga qaadin, yaa kaloo laisaga qaadi lahaa, Daahiro?
War Samafale soo dhawow, kiinqal Samafale.
Xaaladdu
Waa soo ku salaamay kaas yaa.
Xaaladdu waa adagta.
Daahirow, waxaa ku raadinayay oo ku rabay oo qaar ka mid a ila soo xiriireen wiilkii gabadha dilay ee hooyadii iyo xaaskiisii iyo walaashii oo ku rabay.
So marka gabadhii oo gabadhii igu soo wacday oo noo dhexaysay nambarkaaga private soo siiyey, sooma aqan inay ku soo wacdiyo in kale.
Waaya.
Haa, si gooni yar inay kula hadlaan.
Qofka ayaa waay Xamse aad soo qabateen.
Ma way soo socotaa Queen Mandad.
Xamse yaa waay.
Laakiin saan gabadhii u malaynayna say social media wiilka ugu gelisaba arrimo badanaaba soo baxayba, ka waran he.
2 daqiiqo.
Alla, dumarku waaba masiibo.
Horaa kugu dhaa sheekada dhinac kale laga ogaada.
Haa, wallaahi bilaahi tallaahi maanta ogaadee.
War waxaas waxaa jira Maaniyo naagina waxaas isku afurta kalqaadka joojiya.
Aasidba ma ahane. Fiiri, su-aala ku weydiina.
Amutana lagu garaacay.
Dhegeyso, waxbaa ka horeyse Daahiro. Fiiri, bulkeetiga maxaa keenoo sababay waxyaabo qaar aan fiiri ninka ragga niyaho waxyaabaha qaar dhimasho ka xigaa moogtahay.
Waxaas dacaayad sameeyaa lahaa Kiiskaa la baabi'inayaa, fahan.
No, kiis ma aha walaa. Wiilka waa qirtay, wuu dilay, sababtana wuu sheegay. Sababtana dee sabab naag lagu dili karo way tahay dee.
Waxaas been waa kiisuu raadinaa qofka niyo.
No, sababta sababtana sabab naag lagu dili karaa.
Fiiri, dhegeysta. Wax indhaheenaa ku aragna qiil malaha.
Soo mar hadduu meesha dil yimaaday
Fiiri.
Naagihiin idinkaa isnacab, idinkaa isnacab
wax walba
Dilka
naagihiin.
waa ka kacwa wallahi.
maxaa keeno? Dilka maxaa keeno?
Maya.
Daahir Cali Sow.
Maya, maxaa keen ma ahabo.
Daahir Cali Sow, ninka ragga hooyadii iyo gogashiisiiba labada waa ka dhintaa mugdo. Realitiga laga hadlaa mogta.
Hadda fuustama ku riixa abgaalka inuu wax cuni waayo.
No, fuusta ma ahan dee. Naagaha dhaqanka xun ma ahan wiil maskiina aan waxba samaysan oo intii la baxay oo Kenya la geeyey oo 6 bilood lagu soo haayay. Heerka maxaa keena? Sababta afkeeda ay ka qaratay ninku inuu yidhi waa isdilayaa. Sababta keenta iyadoo Xamarweyne degan oo Bilaal Bulshaabi agtiisa degan, meeshaan cunug yaroo xanuunsanaa haystaaye Daarusalaamaan rabaa ideji. Dee waxyaabo badanaad ogeynaa jira, Daahirow.
Waxaase qiil mala, fiiri. Ninka horta waxaa qiil ugu raadin karin, fiiri. Wiilka waxaa qiil loogu raadin karin.
Qiil ma ahan.
Dhegeyso.
Midda kale, okay, gabadhi waaba la dila, habeen ba idaacad maxay u fadhidaa?
Dhegeyso, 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 xaqeeda raadsanaysaa.
Habeen ba idaacad maxay u fadhidaa? Xaqay raadsanaysaa.
Niyow futa qaatay baqbada jooji, dhegeyso.
Xaqa maxay Xaqeedu muxuu noqon karaa?
Wiilkan
6 bilooda oo xariga iyo wuxuu noqon karaa lacag magdhow la siiyo, muxuu ku noqon karaa xaqeeda?
Fiiri. Fiiri.
Waa intaas.
Wiilkan qiil ma laha. Wuxuuse qiilka u sheegayaa wiilkan aabihiina nin tujaar weeye, isagana tujaar weeye, nin lacag haysta weeye. Dhegeyso.
Wiilkiisa lacag way haystaana, wax kasta way haystaana. Ku soco.
Igama dhaadhici kartid wiilkan Nairobi 6 bilood lagu haystay. Wiilkan naag ula raaxaysaa, naag oo qabo la joogay, lacagna waa haysay. Hadduu u baahan yahay ka tagaa sidii aadi kara Xamar.
Naagtaan taleefonkii fiiri. Daahirow, naagtaan taleefonkii ka bedeshay, min yaro waaye. Ninkaan naaguu qabaa, toddoba caruuruu leeyahay, reer famil dhaqaale hayso kasoo jeedaan waaye.
Baq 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 baq.
Ayadaa isagoo naaqaba ku gashay.
Qandaraasaa lagu soo siiyey.
Fiiri. Qandaraas qandaraas ma aha, Daahiro, wax qandaraas la dhahaa ma jire.
Mashruuc ay wataa.
Dhegeyso.
Daahir, Daahir, gabadha lacagay soo qaadata. Daahir, gabadha lacagay soo qaadata. Waxaan ma dhegeysan karna niyo, lacagay soo qaadata niyo.
Waxa aniga
Waxaan ma dhegeysan karna niyo, lacagay soo qaadata niyo, ma dhegeysan karna waxaan.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Magaca Rabbi anaa
Warcelo, laba dhinac la dhegeysto, waa laba dhinac.
Fiiri, fiiri.
Magaca Rabbiya ku dhaartay aaday u yidhi kiiskan ka aamus, lacagtaad sheego.
Way ooynayaan day.
Yaa lacag u baahan? Gabar Soomaaliya baaba'sane.
Lacag cid lacag kusoo qaadatay iyo cid lacag u baahan iyo cid lacag u baahan maahane.
Daahir, wallaahi gabadha lacagay soo qaadata. Waa laga dhex hadlaya, Daahir. Daahir, waa laga dhex hadlaya.
Aan hadalna, hadalkana siiya dee. Maxaa la wada ooynaysaan?
Haye, boolaan dhiganaynaa, boolaan dhiganaynaa, go'aan qaado.
Aan hadlo horta.
Hadal, hadal, boolaan ku dhiga, hadal baa filan gil rabaaye. Haye, qaado. Meesha ku gubanaya tan waay soo
Boolka intaada tuura, hadal hadalkaaga dhamayso, muuda ku galay.
Hadalka qaado, hadalkaasi qaado. Ilmaha igu qaylina dhacday, anaa haysan ani mudi migeli sidii.
Ceedida hore aamusina.
Ani isire waa qanday caddeeda adaa mud ku gaalamayso. Meesha ay soo sii ku gubaleed, wallahi waa kan, wallahi waa kiiskan.
Fiiri, aniga kiis horta ani aan ku gubanayo oo Ilaahay abuurta ma laha. Mar kastaba aniga dumarkaan u doodaa, maxkamadda waxaan u fadhiya dumar laan u fadhiyaa, laakiin aniga ma ahan dumar laan xaqdarada inaan ku doodo. Iyo naagtan baasaboor waxay wadataa Holandeysa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, nin ina adeerkeeda oo naag qabo toddoba caruura u jooga horta iyadaa soo raadsatay oo diyaarad intay soo raacda Xamar uga soo degtay. Ma ahan naag ka weyn oo minweyntii oo toddoba caruura haysato, gurigeeda sodohodeeda degantahoo labada lugood iskor saaratay. Ma ahan inay intay maseerto oo wiilkii bixiso, Nairobi geyso. Sababta keentay inuu yidhaahdo waan isdilayaa maxay noqon kartaa? Sababta keentay ehelkiisa inay ka goyso maxay noqon kartaa? Sababta keentay qof kasta ninkaanoo fareen leh oo Xamar oo dhan laga yaqaano oo Muqdisho oo dhan laga yaqaano, wiil afgaaban oo aamusan oo shaqaysta eh, sababta keentay everywhere inay ka baloogto maxay tahay? Sababta kale, ayadoo Xamarweyne iyo meesha Muqdisho uga shidan tahay guri looga kareeyey oo degan, sababta ay ku dalbatay inay aado muxuu ahaa Daarusalaam Cunugtaa iga xanuunsan, meeshaan buuq waaye, ee halkaasi u tagto. Sababta keenta maxaa waaye? Taleefonkeedii wuxuu ku arkay iyo hadalka jawaab xumada ay siisay. Sababta keenta yadda yaa horey, yada yadda horeysay, asagana dee bahasha wuu kula qabtay. Ninka ragga dee gogashiisii iyo hooyadiiba waa ka dhintaa. Marka waxaan leeyahay maseerku walaal, adaa maseer ninka ku soo gashay, asagoo naa qabo, meel degan, shaqaysto, Xamar oo dhan sharaf ku leh, sumcad ku leh, afgaaban, ayadaa soo gashay. Wiilku waa qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay inuu gabar gacan u qaado, inuu ku jeexjeexo, taa waa ku qaldan yahay. Garta rabbiya leedahay, laakiin qaladka intuu ka yimid Waa soo dhigay, ku soco.
Hadalka ma soo dhigtay? Hadalka ma soo dhigtay?
Laakiin labada dhinacba wareysiga ku leedahay.
Wasaa waashaa ays waa la waashaa, weligees waa la waashaa, ay boorka isku qarisaa, waa wa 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 alaalaalaalaala, ays waa waashaa, ay xaqa bini aadam ku tumataa. Bool bool bool. Soy soy, been bay sheegay, lacagay soo qaadatay, waa qosolka. Been bay sheegay, lacagay soo qaadatay, waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa cadaaladna, waa ooyinta. Lacag soo ma qaadan ee waa cadaaladna, waa ooyinta. Ha. Soo soy, lacagay soo qaadatay, waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa cadaaladna, waa ooyinta. Soo soy, lacagay soo qaadatay, waa qosolka. Lacag soo ma qaadan, waa cadaaladna, waa ooyinta. Soo soy, lacagay soo qaadatay, waa qosolka. Gabadha xaqeeda ku tumanaysaa wey.
Gurigaa ku dumay.
Guriga ku dumi, meelaha ku dhimanaysa ka ilaali weliga. Macnaa aanay isoo waceen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ehelkiisa, walaalihiis oo lay dhaha lacag qaado oo kiiska aamus. Anna waxaan ku dhahay, who cares? Yaa lacag kaga baahan meesha yaa fadhiya?
Daahir, laakiin same family waaye, soo ma ogsoon idiin?
Cabdiraxmaan Salaam, maxaa cadaan macallin kala yihiin?
Maya, maya, gabadha macnaha waa qaraabo soko waaye. Dabcan Qaraabo hoose waaye.
War qaraabo hoose waa ayeeyadiisa. Asaga laba sidoo kala dhashay.
Waa ogahay. Ma waxaa inta walaashii u quura inta mutulal qaato inta isha farta geli.
Hadda maskaxdiisa ma joogin dee ninka maskaxdiisa ma joogin.
That's too much. That's too much. That's too much. Cudurdaar ma lahan kuwiinay.
Haa, cudurdaarba ma lahan de Maskaxdiisa ma joogin, waa lagu qalday.
Waxaas cudurdaar ma lahan. Cudurdaar ma laha inuu wejiga ka garaaca.
Cabtooy miya? Cabtooy miya? Cabtooy miya?
No, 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 maskaxdiisa ma
Cabtooy. Cabtooy miya?
Gacan u qaado inuu
joogin.
Hadda see dareemaya marka
Haa, cabtooya.
wejigeeda wax gacan gaarsiiyo cudurdaar ma laha.
hadda see dareemaya marka dhubuqayste. Hadda see dareemaya Codka lagaaga
Hadduu cabsi yahay macquul waaye.
Fiiri, aniga Aniga codaa la iiga codeeya, horta waxba la iigama bedelaayo.
codeeyey, shacabku say kaaga codeeyeen. Okay, qosolka soo sii hala tuuro, ooyintii hala tuurin.
Laakiin
Qosolka soo sii hala tuuro.
Hadde aniga haddii la ituuro dadka dhan way raacayaane.
Yaa la tuuri.
Walaa dadka hore daaqada saar hore ii raacaya.
Yaa la tuuri, yaa la tuuri.
Daaro daa kala xadda kuwin kala xadda.
Qosolka hala tuuro, ooyintii hala tuurin.
Waxaa ma jira, hey hey, kala xadaar gabadha kala
Meeshaan dhanba yaaba karkariyaba daraamada dhanba. Ha wal hadda Hadda wax yar boorna lagu jiro, hurdadan ka wada qaaday.
Anaga dhaa degayna din kale.
No, no, maya, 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 soo haddii la turo annagoo dhanaa degayna.
Daahir,
Horta laakiin fursad gacmaha saarta.
Hadda ii codeeyaa
lama tuuri karo, option maaha taas, option kuma jirto.
Hadda saxaabada qolkii ka dhigay ka
Laakiin kun qof aa u codaysa ogaada, kun iyo dhowr boqol aa u codaysa. Fursad gacmaha saarta, is ilaaliya shacabka.
6000 oo qolka joogta ha codeyso, ugu yaraan 5000. Maxaa qaldan? Qolka meeqa daawanaysa? 6000 aa daawanaysa dee.
1000 qofaa waxay u codaysay.
Kun maxay tahay? Kun maxay tahay?
Saas Micnaha fiiri, isteelka haraatida maaha, saas maaha.
Ilaa 5000 ha codeyso.
Maya, maya, inta kor saarnaa codeynaysa dairo, shacabka naga daa inta kor saarnaa codeynaysa.
Maya. Shacabkaa muhiim, taas waa shaqada waa tuugnimaarti inaa
Anaga baarlamaankaana soo daar.
Fiiri, fiiri, aniga halka midaan la yaab.
Baarlamaankan hadaa.
Ninkaa lacag u haystaa, aabii lacag u haystaa, qabiil caanoo ka dhashay.
Daaro Commentiga fur, commentiga fur. Commentiga fur.
Taas uu qurux badan yahay, sabab oo gabar walaashiisa u dilo ma jirto, no.
Sabab uu u dilo ma jirto ma ahan. Fiiri, wax kasta qadar waa, Daahiro.
Adiga adiga meeqa lagula dagaalaya?
Niman baa naagahooda ceejiyo.
Muxuu kuu dili waayey ninka?
Aniga la ima dili kara de, naag fakin habar gidiroo sanka ka hadasha ahay. Fiiri, Faarax waa kasoo tashta anige. Faarax ani inaa jukeeye maahane iskuma dayi kara xataa inuu ijukeeyey. Anigu Afrikaan ku noolahay. Midda kale, Berbere maxaa ku geeyaa la yidhi, saa la yidhi faduul. Aniga ma qurbaha ninka waay markaa Afrika aadaya.
Okay, waa yahay. Brogaraamka waa ku soconaynaa. Wiilkaasaa la baafinayaa. Aan idin sheega marka magaciisa magaciisa. Wiilkaas qofka keenta waa la baafinaya, warkiisa iyo wacaalkiisa abaalmarin buu leeyahay. Wiilkaa waxaa la yidhahdaa Yaxye Cabdiraxiin Yuusuf. Baafin Yaxye Cabdiraxiin Yuusuf, baafin Yaxye Cabdiraxiin Yuusuf, baafin. 24 jir wey da'du.
Wuxuu ka soo baxay iskoolka SYL oo wuxuu dhigan jiray jaamacadda sidoo kaleeto mataqaanaa Muqdisho. Waxaa la ayaa 15 maalin. Marmar buu soo hadlaa, meesha uu joogana ma sheegayo. Innaba sugid xirtay buu mar noo sheegay, lana soo daayey oo uu Taleex joogo. Warkiisa lama hayo ayuu leeyahay waalidkiis. Markaas kadib haddii aad hesho, waxaad la xiriiraysaa hooyo Xaawo Kaytoon. Hooyadii waxaad kala xiriiraysaa nambarka 278386400107. Xaawo Kaytoon ayaad kala xiriiraysaa hooyadii, 2783864010 7. Waaya, waxaa kaloo igu ogeysiinaysa meesha
Daaro, maxaa u keentan qaadwalaha dhashay miya?
Sug. Okay, waaya. Ee qofkan Xamse yaa waaya?
War waa ninkii Qabridaar joogay ee xogaha u keeni jirtay. Xogihii Qabridaar maxaad iisoo weydiin lahadaa, Dairow Landheere?
Maxay ahayd xogaha Qabridahar? Mani hadda ka hor waa sheeta oo maxkamadda maanta soo salaamay.
Maya, maxkamadan ku xidhnaan jiray indheed lemin.
Tagnaa.
Jagna jagna dhiiqeen you are.
Fiiri, adiga mawaali baad maxkamadda la soo doonata maanta. Marka Qabridahar maxaa yaalla xog ah? Agah. Qof waalan baa i hela maanta, raalli ahaada. Waaya, ninka Qaadmulaha waa soo hadlaa la yidhi. Okay, sug marka. Fiig waxaan maleha warqaddii lasoo diraan akrinaya, sug hal maryaa. Wiilkaan baafiyey, hadda qofka arka wiilkaan baafiyey aniga igu soo xiriirsho. Anaa abaalmarinta ka bixinaya wiilka. Okay, sug, isug hal mar. Warqadda qaalad mid lagu dacweeyaan fiirinaya, sug. Maxamed Cabdullaahi ayaa la dhahaa asaga magaciisa. Isug aan arka marka warqaddii aan fiirinayaa. Walla jiisti maanta buuq isku furtay. Waxaan rabaa inay wax buuq u furo ayada.
Say buuday gashay.
Ayadaa buuq isku furtay.
Jiista tuura, jiista tuura, jiista tuura. Jiista waxaa u malaysaa inay Libiya ka baxday ee u socota Gariiga. Doontaa waa la wada saaran yahay. Haddaan aniga ka dhac waa la wada dhacaa wallaahi. Waalantii wallaahi. Midda kale waxayba diidan yihiinba xaqa dumarka in lagu tutashto.
Warqadda akrinayna, sug marka. Okay. Surname redacted, Maxamed Cabdullaahi. Fees Hodmaney. Okay. K. Bontish acknowledged of receipt the film acknowledged the letter.
Laakiin warqadda inuu soo dhiga maaha soo maxkamadda ku furan tahay banaanka keenee. Waa kiis kale waaye.
Sug, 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 sug. Comment about the public then publish the letter.
Waxaanu xaqiijinaynaa inaan helnay warqadda taariikhdeedu ay ahayd 24-kii Julaay 2025-ka, waxaana diiwaan geliyey waxyaabaha ku qoran. Dacwooyinka joogtada ah ee macaamilkaaga ee la xiriira jawaabaha dadweynaha ee uu bixiyey macaamilkeennu waa kuwo si qaldan loo fahmay oo aanan sal lahayn. Si looga fogaado wax kasta oo mugdi gelinaya arrintan, waxaan caddaynaynaa in macaamilkeennu uusan daabicin warqaddii aad dirtay 9-kii Abriil, sidoo kalena uusan faafin wax xog gaar ah ama qarsoodi ah oo ku saabsan macaamilkaaga. Waxa uu macaamilkeenu ku saleynayay hadalladiisa dadweyne ee dhowaanahan ku salaysan yihiin jawaab furan oo annagu aan dirnay 30-kii May taasoo aan calaamaysnayn inay tahay.